Davin Arkans waxay u dhalatay dalka Belgium. Waxay safarkan la yidhaahdo backpacking trip ama yacni safarka boorsooyinka iyo alaaba inta lagu rito oo adiga dhowrka bilood la maqnaanayo ay ku tagtay wadanka Australia, taasoo ayna kala kulantay yacni dhibaatadii ugu badnayd ee nolosheeda inta ay nooleed, in afduub iyo kufsi la isugu daro. Balse markii dambe farsame ay samaysay darteed ayaa u fududeysay inay kasoo baxsato meeshii iyo qofkii ay u afduubnayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalka saaxiibkana Cismaan Osoo channelka Oso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin mar walba sida aad ula socotaa muuqaalada aan channelka soo dhigno, sida aad ula garanaysaan, u share garanaysaan. Welibana haddii aad tihiin dad nagu cusub oo hadda subscribe gareeyay, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Okay, insha Allah waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo maaragtay kala jadwaleynta muuqaalada aan channelkan aan soo gelino, hadduu Alla idmo. Wax walbo maaragtay markaasi channelkan aad uga barateen iyo wax cusubba markaasi inaan ka dhigno, yacni inay maalmo maalmo ama waqtiyo kala duwan oo adinkana aada ogaanaysaan, anigana aan ogaanayo inaan u sameyno. Marka hadda tan maanta ugu horeyso aan kaga bilaabayno, waxaan rabaa insha Allah barnaamijkan hadda waxaad daawanaysaan maalin Isniina. Marka waxaan rabaa inaan Isniinta aan ka dhigno yacni sheekooyinka ka dhaco internetka, macnaha dad internetka isku bartay ama dad yani internet ahaan ku xiriiray, sheekooyin dhex maray ayaan rabnaa markaasi inaan ka dhigno wixii Isniinta ah. Taas darteeda markaasi Isniintaan ugu magac dareena muuqaalada aan soo daynayno insha Allah inay noqdaan Isniin iyo Internet. Saas ayaa micnaha markaa magacaan uga dhigi doonaa Isniin iyo Internet. Marka qeybtii koowaad ee maanta Isniin iyo Internet waxaan ku bilaabeynaa gabadhan magaceeda la yiraahdo Davin. Gabadhan waxay ku dhalatay wadanka Belgiumka, magaalo la yiraahdo Hule. Gabadhani adiga markii ay soo weynaatay, adiga waxay ku nooleed xaalad iska caadi ah oo maaragtay dee hooyadeeda iyo aabaheeda way kala tageen. Waxay la nooleed hooyadeeda oo uu qabo markaasi nin kale iyo walaalo kale oo markaa ayada la dhashay. Okay, gabadha markii ay soo weynaatay waxay go-aansatay markaasi inay sameyso safaradan dee yacni dadka intay boorsada qaataan oo yacni alaabahooda ku ritaan, adiga waqti dheer iska qaato, oo qofkaasi dee isagoo socdo waxaa laga yaabaa inay lacagta ka go'do, meelaha inuu shaqo u raadsado, yacni waa dhabarrarata camal, adiga qof yacni wixiis ku raranoo socda waa adig. Okay, gabadhan markaa waxay qaabkaas safar ah ku tagtay wadanka Australia. Markii ay tagtay kadibna, yacni markii ay waqti joogtay kadib, waxay dareentay inay lacagtii kasoo go'eyso.
There was a good opportunity to find some work.
Markaas ayay waxay rabootay in yacni shaqo yar ay qabato oo xiliyada summerka ah. Marka Facebook ama yani internetka dushiisa ayay waxay ku qortay shaqo. Shaqada markii ay ku qortay oo waxay tiri yacni shaqo noocaas oo adiga 3 bilood ama meelahaas oo waxaan raadinayaa aan sii qabsado, qof noocaas ahay waa kas ay ogaada. Okay, dad badan lama soo xiriirin. Marka dadka la soo xiriiray waxaa kamid ahaa ninkan ayada dhibaatada u geysan doono. Ninka magaciisa waxaa la yihahdaa Bristow. Asna waxa uu ku nool yahay yacni koonfurta wadanka Australia. Okay, markaa wuu usoo jawaabay, wuxuu yiri yacni beerse isku tihiin oo kale, adiga meel duurahan beer ku leeyahay, beertaasna markaasi waxa aan kusii leeyahay xero oo maaragtay doofaarada iyo waxaasi lagu xanaaneeyo meeshaas, markaa inay iga shaqeyso seed u aragtahay? Qoftan waa qof iska duurgal oo kale ba ahayde. Waxay tiri markaa okay aan ku ahay, haye. Markaasi way ballameen, waxa ay ku ballameen adiga meel bus station, baskii ay soo raacday. Meesha markaasi waxa ay isla joogaan gabar kale oo ay isla soo safreen oo maaragtay safarka noocaasi ay soo wada galeen. Marka ninkan gabadhii ayay waxay isku arkeen bosteejada. Bosteejada markay isku arkeen, uu soo qabtay oo waxa markaasi ay soo wada raaceen gaarigiisa. Waxa uu geeyey meel la yidhaahdo markaasi Meninga. Meeshaas markaa caadi ahaan 150 kilomitr ayay u jirtaa meesha ayada ay gabadhu joogtay, laakiin isaga yacni wadooyin kale ayuu ka saarsaaray si oo ayada markaasi u fooslumiyo adiga waxa. Okay, ugu dambeyn meeshii geeyey. Meeshii markuu geeyey, waa kasaa uu yiri waa tanaa meesha adiga maaragtay dee adiga aad degi doonto, kursi yar meeluu yaalo, fridge yar meeluu yaalo. Wuxuu yiri waa kasaa meeshaan hawshaada aad ku qabsanaysaa, waa kas ay ogow. Okay, ayada ma aysan diidin. Markaasi wuxuu yiri markaa hal mar waxaan rabaa inaan wax kaa tijaabiyo oo kursigan kusoo seexo. Ay kursiga gabadhii ku seexatay, af afay u seexatay. Markaasu wuxuu yiri lugahaaga itus, calaashan waxaan ka fiirinayaa cirbad iyo waxbaan gelinayaa si aan u ogaado inaad tahay qof drugs isticmaalay iyo in kale.
He was really looking at my feet.
For a while.
Ninka marka hore waxay dhahday yacni qof oo macquul ahoo beeraaley ahoo yacni aada u shaqeeyo, dee shaqadiisa ay ka go-an tahay oo yacni ballanta kasoo baxay oo yacni nin akhyaar ah uu iila ekaaya dhahday. Ilaa iyo markaasna waa sidaas xaaladiis sida ay ku socoto. Marka meeshii lugihii cagihii markii uu ka taataabtay oo sigsaantii iska saartay, markaa cagihii markii cirbadihii waxaas uu kaga fiirfiirshay, ma ahayn inuu ku sameynayo markaasi cirbad iyo maandooriyi waxaas inuu ku duraayo. Keliya wuxuu rabay un ayada yacni qaab oo aysan ka kici karin oo kale inay ugu jeefato. Kadibna isla markii gacmaheeda ayuu gadaal isugu qabtay oo wuxuu bilaabay markaasi inuu ku dul jiifsado. Kadib ayada waxay bilaawday markaa iska cabin iyo inay qayliso. Markaas ayuu wuxuu ula soo baxay bistoolad, dhabarka ayuu ka saaray. Wuxuu yidhi, "Haddii aad iswaasho waan ku dilayaa, meeshaana dee meel oo dee qof uu kaaga dhow yahay ma ahan, waad ku jirtaa waa baxanka." Okay, gabadhii way cabsatay oo dee waxay tiri, "Meeshaan intaad ku dhiman lahayd bal isdhiib." Waxay dhahday markaasi sidii aan isku dhiibay. Hawshiisuu ka fushtay. Marka hawshiisi markuu ka fushtay, marka dee halkaas mar keliya aan ma rabina, dee wuxuuba rabooday markaasi inuu ayada dhan xirxirto. Silsilada uu la soo baxay, silsiladii maaragtay markaasi uu ku xiray. Silsiladii markii uu ku xiray, yacni wuxuu u sheegay in oo dee ay jiraan yacni group kale oo xitaa askar ay ka mid yihiin oo dee gabdhaha oo backpacking tripka sameynayo ama dalxiis ku imaanayo meelaha kale ka imaaday oo kale ay wadanayaan, meelo kale geenayaan oo dad kale ay ka gadayaan, ayagoo weliba maandooriyeysan oo dee wax lagu diray. Marka adiga haddii aadan rabin inaad sidaas aad noqoto, qofna kuma aaminayo, meeshan joog, ha isku dayan inaad baxsatahay. Silsiladii uu ku xiray, dharkii dhan uu ka saaray, hal mar bes uu dusha kaga daday. Okay, wuu baxay, wuu soo laabtay gabadhii oo sidii ah. Markii uu soo laabtay wuxuu rabay markaasi inuu hubiyo yacni wax un ayada ay ku badbaadi karta markaasi inay meesha u yaalaan adiga alaab iyo wax saas ah bes. Marka wuxuu furay fridgeka oo markaasi ka mid ahaa waxyaabaha uu jeegareynayo. Fridgeka markuu furay, markaa isaga ahaan indhihiisa waxuu ka waayey, laakiin ayada waxbay ka aragtay oo ah markaasi yacni bahalo yaroo fiilooyin oo kaleo si ula laaban ama yacni cirbada oo kale ah. Wixii markii ay aragtay markaa isma sii waalin oo yacni waxba ma sameyn, inaysan waxba arkin oo kale maaragtay markaasi iska dhigtay. Sidii ayuu markaa isaga ku baxay. Markii uu baxay waxaa la gaaray markaasi habeenkii. Habeenkii marka la gaaray, isaga ninka meesha meel ka fog maba deganaba, isaga iyo wiilkiisa iyo xaaskiisa iyo yacni meelshaas meel ka fog ma degana. Xitaa haddii ay si kor ay u qoliso waxaa laga yaabi lahaa markaasi in la maqlo, laakiin wuu waabiyo oo dhinac walbuu ka xiray markaa. Okay, marka gabadhii way soo kacday. Markii ay soo kacday habeenkii, dhanka waxay aaday markaa fridgekii. Markii ay furtayna dee labadeed gacmoodna waa isku xiran yihiin, labadii lugoodna waa isku xiran yihiin. Markay fridgekii furtay, baashii la soo baxday gacmaha. Markaa waxay tiri waxay iigu furmeen si aada u sahal ah. Fiiladii markii ay gelisay gacmaha way u furmeen, laakiin tii lugaha dhibtay. Ayadana sida de isugu dayaysay u socotay, isugu dayaysay u socotay, ayadoo weliba aada u baqanayso ayay markii dambe u furmeen. Markii lugaha u furmeen, marka waxa ugu horeeya ay sameynaysa ayada ma ahayn inay baxsato ama ay cararto, sababtoo ah meel ay ku gaari karto mataqaano. Waxay furtay markaasi computerkeeda oo maaragta de iyo flashkeeda oo wifi-ga ay gashatay, boorsadeeda meeshuu taala ileen kama uusan qaadin. Kadibna markii ay flashka meesha ay gashatay ayay de dadkeedii iyo gabadhii saaxiibadeeda ayadan dhan Australia ka joogtay ayaa la xiriirtay oo waxay tiri, "Waan afduubanahay, meelaan joogno ma garanayo, saasaan ahay, hadda silsilad ayaan iska soo furay, saasaan idinkula hadlaya." Okay, baashi markaasi waa isla kacday. Gabadhii saaxiibadeeda ayaad meel ay kala xiriiri karta mataqaano adiga. Markaasi adiga waxay markaasi ay gabadhii samaysay oo lagu tixraacay adiga markii ugu dambeysay gaarigii meeshuu soo maray, dhankay soo aaday iyo waxyaabahaasi. Adiga alaabtii meeshooda ku celisay, ma cararin, wax kale ma sameyn. Silsiladii aadan markaasi ayada ay isku xirtay, meeshii ay sideedii ay u seexatay.
The fact that she's in this area somewhere, so it's a matter
Caawinaad maadaama ay dirsatay, caawinaad toosa inkastoo aysan ahayn, haddana waxa waaye de inay meesha iska jiifto way u dhaami laheed, hadda rajo fiican ayay leedahay. Kadib ninkii marka subaxii la gaaray ayaa dee waxa uu arkay yacni dhawaq boolis iyo diyaarad oo meeshii dulmaraysa iyo waxyaabahaas uu dareemay. Markii ninkii wixii uu dareemay wuu fahmay marka inaysan xaaladda caadi ahayn oo qoftan lasoo doonay. Markaas ayuu ninkaa wuxuu sameeyey, ayadii uu soo waday, boorsadeeda uu dhabarka usoo saaray, wuxuu yiri, "Soo carar." Suu usoo waday marka Gaariyo dhinac kale kala baxay, meel kale uu geeyey. Wuxuu yidhi, "Meeshan kasii soco, inta bas ka qaado, isla markiina hore ka bax, qof aad aaminaysa haba yaraatay yuusan jirin." Haye, ninkii wuu soo laabtay. Marka markii uu soo laabtay, tiimuhu iska soo jaray, meeshii gurigiisii kusoo laabtay. Markii uu ninkii sidii uu soo laabtay, markay gabadhan ayadoo cabsanayso, qofna inay wax weydiisa rabin, lacag haysanin, yacni xanuunsan oo si ah, ayaa maaragtay dee waxa markaasi adiga isla markiiba qabtay askar oo dee waxay yidhaahdeen magaceedaba ugu yeereenba, ilan waa xaaladeeda ay kor kala socdeen. Kadibna markaa xaaladeeda ayaa waxaa loo sheegay familkeeda oo dee dhanka Belgium joogay iyo sidoo kalena xitaa saaxiibadeeda. Xaaladeedan markaasi gabadhii sidii ayaa lagu soo qabtay. Marka ninkii isaga dee yani sidoo kale isagoo wiilkiisa ka hadlaya wuxuu yiri, yani annaga wax noocaas oo kale inuu sameynayo ma umaleyneynin, yani maaragta dee qof walba wuxuu kasbaduu leeyahay. Hadduu noocan uu u dhaqmi karaba, waxaa laga yaabaa anaga xitaa inuu nagula dhaqmi lahaa hadduu fursadaas uu nagu helo, waxyaabo kaleoo horoo daran xitaa inuu sameeyaa garanayo. Adiga ninkii ugu dambeyn adiga waa la xukumay oo waxaa lagu xukumay adiga ku dhawaad 13 sano oo xarig ah. Gabadhiina markii dambe sidii ayaa lagu soo xaalmariyey oo adiga wadanka markaasi uu kusoo xaalmariyey oo wadankeeda ay ugu soo laabatay. Ninkiina dee maadaama markiisii hore oo Ingiriiska uu kasoo jeeday, waxaa la yidhi xitaa xukunka markii uu dhammaysto waxaa dib loogu celin doonaa Ingiriiska. Yani waxyaabaha qaar oo internetka yani waxay ku tusayaan marka adiga aad qof internetka aad kala xiriirto oo kale, inta badan ma wada dhacdo, laakiin mararka qaarna way iska jiri kartaa cabsi, sababtoo ah dee qofkaasi waxa uu kula soo bixi doono iyo siduu yahay ma garan kartid. Anaga inkastoo horta safarada noocaasba aanan gelin, haddana waxa waye mar walba is-ilaalintu waa muhiim. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabad aada.